Marka sidqigu waa lagu badbaada aakhriya adduunba, mustaqbal fiican buu yeeshaa. Xataa ubadka runta sheego kuwa kale way ka mustaqbal fiican yihiin, meel fiican bay ku dambayn doonaan. Qisa tariifay sheegaan culummadu fii baabi sidq. Sayidina Cumar xilliguu khaliifka ahaa, maalin maalmaha ka mida qole muslimiin oo remiyaba u socdaalay. Dhexda markuu sii marayey ayaa oon badan baa qabtay, meel biyaana wuu garan waayey, asaga ragga la socdayba. Meel fog bu waxay ka arkeen buul ku yaalla, way ku leexdeen, war biyona siiya. Islaan haweeney waayeel ah oo gabadh yarna ay la joogtay oogu tageen. Wuxuu yidhi addoontii Ilaahay markuu salaamay kadib, biyo ma haysaan? Wax biyaa ma haynay jiri. Wuxuu yidhi biyo haddayna heli karin bal caanana siiya. Caanana ma haynay tiri, annagaa biyo weyne xaggeen caana ka keenayna. Gabadhi baa intay booday tiri, hooyo Ilaahay ka cabsee, sibraarkaas caanaa ku jira, sibraarkaas caanaha, biyo ma haynaa laakiin sibraarkaa wuu buxaa baa tiri, caanaha burka ah. Maamada way yaxdo, way fashilantoo sibraarkii caanihi ka soo shub, Sayidina Cumar bay siisay. Caanihii markuu cabbay wax yar joogay buu ihi, gabadhaan yaa dhalay, yay tahay? Nin reer Bani Thaqiifan u dhalay tiri. Waan kaaga fadhiyaa buui gabadha, middaanan u fadhiyaa. Wiiluu dhalo Caasim la odhan jiray buu u doonay oo lagu meeriyey, Caasim ibnu Cumar ibn Khataab. Waad fahanteen bay la tahay. Caasim ibnu Cumar ibn Khataab buu u doonay, asigii baa guursaday. Waagii dambe gabadh bay dhashay oy u dhashay Caasim, hal gabadh bay u dhashay. Gabadhii waxaa guursaday Cabdilcasiis ibn Marwaan. Gabadhii Caasim uu dhalay ee gabadhii yarayda runlowda ahayd, runsheegtada ahayd ay dhashay, waxaa guursaday Cabdilcasiis ibn Marwaan. Cabdilcasiisna waxay u dhashay Cumar bin Cabdilcasiis bay u dhashay, alkhaliifat alraashid, khaliifat alkhaamis. Meeshuu Cumar awowga ooga yahay khaliifkan waa halkaas. Caasim baa u ah awow, Cumarna muxuu yahay? Awow labaad. Saa u fahma. Gabadhii barakaysnayd ee reer Bani Thaqiif ee runsheegta ahayd ee duqda fasishay ayaa gabadhay dhashay baa dhashay ninka la yidhahdo Cumar ibn Cabdilcasiis ibn Marwaan alkhaliifat alraashid. Idan runtu waxay leedahay aayatin iyo mustaqbal bay leedahay. Nin Ismaaciil ibn Cubayd la odhan jiray oo faqiih shaami ahaa yaa Cabdimalik baa wuxuu yidhi culummada nin u fiican oo afkana yaqaano, carabiga yaqaano, adiiba oo gabayaa ah oo faqiiha oo caalima oo mufasir ah oo meel walba dhammaystiran ha la ii keeno. Oo maxaad ka rabtaa? Carruurteedaan rabaa bui si goona inuu wax u baro oo mushaar fiicanna siiyo. Carruur dhowr iyo toban ah oo wiilal u badanoo meel ugu soo ururiyey, waxbar buu yidhi. Waagii beri wuu ku kalihi jiray. Callim abnaa'i sidqa kamaa tucallimuhum alqur'aan uu dhihi jiray. Callim abnaa'i asidqa kamaa tucallimuhum alqur'aan. Ilmaha waa in lagu ababiyo runta inuu sheego oo beenta uu ka caago. Haddii lagu arka lagu dilo, la jilciyo, su u noqoni mar dambe. Markuu runta sheego xoogow la siiyo, tashyiic abaalguda loo dhiibo. Maalinkuu been ka agbaxo la ciqaabo, la ganaaxo, qadada iyo quraacda loo diido, la fiijiyo, waxba aan loo soo gadin. Waa in la dareensan runta qiimahay leedahay, carruurta la aabiyo. Haddii kale waxaa weeye baashu shaqay noqonaysaa beenta ah.